Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan uga hadleyno roobabkii mihigaanka ahaa ee xalay ka da-ay magaalada Muqdisho, saameyntii dhaqaale ay geysteen iyo sidoo kale wadooyinka lacag fara badan lagu bixiyey ee islamarkaana go-ay. Waxaanu ka wareysan doonaa Professor Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa cilmibaarayaasha Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo SRA. Ugu horeyn kusoo dhawow Goobjoog TV. Waxaa inoogu warbixisaa, waxaa go-ay wadooyin badan oo muhiim u ah islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Wadooyinkan waxaa lagu bixiyay lacag tiro badan, bal maxay yihiin in wadooyinkaasi si fudud ay markaasi ku go-aan? Maxaase xal u ah wadooyinkaasi dhowr jeerna soo noqday inay go-aan?
Marka hore waxaan ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaa dadkii ku dhintay, caruur iyo waayeel, roobkii xalay saacadaha badan da-ayay, waana maxaa laa qadar Ilaahay. Intaas kadib, dabcan roobka ka da-ay magaalada Muqdisho wuxuu sababay naf iyo maalba in la waayo. Hanti badan ayaa ku burburtay oo jidad badan ayaa ku xirmay, taasoo marka dhaqaalaha dalka saameyn kula guud ahaan, maadaama caasimadda Muqdisho ay tahay magaalada wadanka ugu weyn, dhaqaalaha ugu badan yaallo, ganacsiyada ugu badan ay ka jiraan. Marka in Muqdisho ay wax ka dhacaan waxay lamid tahay guud ahaan Soomaaliya ay wax ka dhaceen. Marka roobkii xalay da'ay jidadkii uu burburiyey, hantidii, ganacsigii, waxaan is leeyahay dhinacyo badan ayuu taaban karaa. Marka keliya ganacsiga ma ahan, xataa nolosha caadiga ah waa uu saameyn ayuu ku yeeshay.
Haddii uu hakado isku socodka dadka iyo gaadiidka, saameyn noocee ku yeelan kartaa bulshada, dhaqaalaha maalinlaha ee bulshada?
Muhiim waaye markaa fiiriso ganacsiga inta ugu badan wuxuu ku xiran yahay gaadiidka ama dadka isu socodkooda. Tusaale ahaan, wado laga yaabo qofka inuu ku gaari lahaa ganacsiga 5 ilaa 10 daqiiqo inay ku qaadato 30 daqiiqo ama hal saac. Waxaa suurtagal ah marka, example, tusaale qudaarta oo kale magaalada Muqdisho waxay ka imaataa gobolada dalka. Marka haddii uu jidadkan ay xiran yihiin, waxay keeni doontaa inay qudaarta ay gaari weyso xaafado badan oo kamid ah caasimadii, taasoo marka idan dhaqaalihii saameyn ku yeelanayso. Maxaa yeelay waxaan ognahay, tusaale, markii la dhaho Yamaniinta ah waxay xireen badda, caalamka ganacsiga dhan wuu kala istaagay. Sababta waxay tahay jidkii ganacsiga marayaa go-ay. Si lamida marka haddii roobabka ay Muqdisho iyo jidadka ay gooyaan, ganacsigii ganacsatadii ma gaarsiin karaan xaafado badan. Tusaale aan usoo qaadana Madiina oo kale, wadadii loo maraayo oo Ceelqalow way go-an tahay. Marka waxay ku qaadan kartaa inay qudaarta ay gaari weyso, kalluunkii ee kasoo baxay ee badda Liido laga soo jallaabtayna uu tegi waayo, maxaa lahaa, degmooyinka Dharkeynle iyo Wadajir. Marka si lamid ah marka meelo kasta oo qudaartii iyo caanihii iyo waxyaabihii qutul daruuriga haddii ay gaari waayeen degmooyin badan, waxay keeni kartaa marka xataa sicir barra ka dhalan karo. Maxaa yeelay markii jid la marsiin la waayo, waxaa suurtagal ah marka si barmuudeysi ah ama cariiri ah in lagu gaarsiiyo, taasoo iyadana sare u qaadaysa qiimihii, keeni karta marka in ay dadkii ay awoodi waayaan xataa wixii inay gataan ee yaraa ay gaar degmooyinkaas. Marka si guud iyo si gaara way u saameynaya ganacsiga iyo dadkaba.
Haddii uu markaasi goo isku socodka dadka iyo gaadiidka, saameyn noocee ay ku yeelanaysa dakhliga bulshada ee maalinlaha ah?
Aad u weyn ku yeelan kartaa. Maxaa yeelay marka aad fiiriso lacagta money circulationka, wareegga lacagta, kuma xirna oo keliya qofka dukaanka u furan. Qofka dukaanka u furan maanta, qofkii soo aadi lahaa, example kii bajaajtii waday gurigiisu ayuu jeeftay, kii ganacsanayay asaga laftarkiisa kii ee meesha ka burburtay maana xataa midkii agtiisa ahaa looma imaan karo. Sidoo kale dadkii wax suuqa usoo iibsan lahaa ama kasoo gadan lahaa ayagana ma soo socon karaan. Marka kii ganacsanayana oo cid u imaata ma haysto, kii kalena wuxuu aaminsan yahay maanta jid loo soo maro ma lahan. Marka waxaa isku xayirmaayo kii ganacsanayay, kii laga ganacsanayay, kii dadka u keenayay, dhammaan intaasoo dhan saameyn ku yeelanaysa. Marka waxaa aad u yaraan doono labada maalmood soo socoto lacagaha magaalada, money circulationkii. Maxaa yeelay lacagta waxay ku dhex socotaa dadka. Dadka marka ay socdaan oo ay og yihiin inuu ganacsiyada kala socoto, guryahooda ay ka tegi karaan, ganacsiga aadi karaan, waxaa abuurmaya fursad lacagta inay ku wareegto. Laakiin hadda wareegga lacagta wuu yaraanaa. Xataa example goobihii waxbarashada oo kale, caruurtii iskuullada aadayeen oo jaamacadihii aadayeen, hadda maanta jaamacadihii intooda badan waa la fasaxay. Marka qiyaas ku dhawaad 30,000 oo arday oo jaamacadaha dhiganayo ama dugsiga sare dhiganayo, baabuurka ay raaci lahaayeen, cabitaanadii ay cabi lahaayeen, maxaa lahaa, waxyaabihii ay gadan lahaayeen, dhammaantood lacagtooda jeebkooda ayuu ku hartay. Marka iyadana saameyntaas ay keeni kartaa marka isu socodka iyo macnaha waxyaabaha noocaan ay dhacaan.
Saameyn ugu yeelan kartaa wax kala iibsiga iyo ganacsigaba marka ay go-aan wadooyinka ama ay xirmaan?
Maxaa lahaa, mas-uuliyadda ugu weyn wuxuu ku dhacay waa dowladda, sigaare ee gobolka Banaadir, sigaare maxaa lahaa maamulka degmooyinka, laanta, waaxda, tabeelaha, ilaa hoosa loogu daadego. Maxaa yeelay ayagaa dadkii mas-uuliyadda saaran. Marka koowaad in dadkii loo soo gurmado, la samata bixiyo. Marka labaad, waxaa dhalan doona oo ka dhalan doona arrimahan in ay maxaa lahaa dadkii biyihii markii inta hadda dhimatay ama inta ku dhex yeelooday, waxaa hataa imaan kara in cudurro ay ka dilaacaan, taasoo ageen idan dhaqaalaha saameyn ku yeelan doonto. Haddii hooyo ay jirato, aabbo uu jirto, caruurta u shaqaynayay, aabbihii uu caruurtiisa wuxuu siiyo u waayo, idan dhaqaalihii familka. Marka maamulka gobolka Banaadir, midda koowaad waa hadda emergencyga inay wax ka qabtaan. Midda labaad, emergency kadibna waxaa suurtagal ah marka roobabka ay da-aan cudurrada sida malaariyada ama daacuunka oo kale inay ka dilaaci karaan, taasoo marka hooyada marka horeba ilmaheeda u shaqaynaysay ee suuqa ka shaqaysanaysa, haddii hooyo ay xanuunsatay ee malaria ku dhacdo ama uu daacuun uu ku dhaco, waxay keeni kartaa hooyada inay suuqa shaqada aadin, caruurta haddan dhaqaalahooda uu sii liito. Si lamid ah waxaa jiro hadda hooyooyin badan ama guryo badan oo maanta dadkii ay ka qaxeen, inay marka guryahooda ay kusoo laabtaan iyadana waqti badan ay u baahan tahay. Guryihii dumay in dib loo dhiso dadkii ma awoodaan in badan oo kamid ah. Marka not only gobolka Banaadir, xataa ganacsata, dadka Ilaahay waxsiiyey, shirkadaha waaweyn ee dalka inay u istaagaan dadkaas in la caawiyo. Dadka awooda baabuurta waaweyn haysta, dadka qaarkood xaafaday ku xayiran yihiin. Marka waxaa isleeyahay waa mas-uuliyad wadareed keliya aanan u baahnayn gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe midna, laakiin u baahan qof kastoo Soomaali inuu ka qayb qaato. Kadibna arrintaa marka hadda ay dhammaato oo roobabkan uu dhamaadana, sida aan sheegayo, macnaha cudurrada ka dhalan karo, bahda caafimaadka inay doorkooda qaataan, dabcan wariyaasha laftirkooda inay ka qayb qaataan dadkii sidii loo wacyigelin lahay. Maxaa yeele waxaan arkayna hadda saaka goobjoog aan ka daawanayo cunug yaro oo ku dhintay oo biyihii ay soo qaadeen. Marka caruurta yaryar oo kale xilliyada in guryaha lagu celiyo, marka saxaafadda doorkooda ay qaataan. Marka inahaasoo dhan marka waxaa isleeyahay waa micnaha mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay qof kasta inuu doorkiisa qaato. Waxa ugu muhiimsan waa horta in la helo waxa loo yaqaano sewage systemka, meelihii ay biyaha mari lahaayeen, bulaacadihii biyaha qaadi lahaa. Dabcan dowladda hoosena waxaa mas-uuliyad ka saaranta meelo badan waxay leeyihiin godadkii, laakiin qashinaa buuxiyey. So marka waxay ahayd qashinkaas mar hore in laga qaado, laga sii nadiifiyo, iyadoo la ogyahay guga inuu soo socdo. Maysan jirin waayadan dambe macnaha ifafaalo muujinayo magaalada marka aan marayso godadkii iyo meelihii lama sii qodin. Hadda tusaale ahaan anaga waxaa noogu dhow warta Siigaal oo kale, meeshan biyaha ay fadhiistaan, waxay ahayd in lasii qodo, loo sii diyaariyo inay biyo badan ay qaadi karto. In haddoo kale Ceelgaabta iyo Xamarweyn oo kale meelihii oo biyo mareenkii qashinaa buuxiyey, waxay ahayd in lasii nadiifiyo. Marka waxaa moodaa horta ka hortaga in laga hortaga aheeday way yareeday. Haddana ka tabadaga naftirkiisa ma huba in inkastoo aan hadda arkaya gudoomiyaha gobolka iyo ballan qaadaya inay wax ka qaban doonaan. Marka ana waxaan isleeyahay dadaalka yaa la yareysanin. Soomaaliya iyadoo dhaqaale ahaan iska liidatay, adduunyada dhibaatooyin badan ay ka jireen, haddana haddii ugu sii darsanto arrimahan fatahaadaha ee magaalada ka dhacay, waxaa isleeyahay caasimadii dalka, gurigii dhaqaalihii wadanka dhan uu ku xiraa. Marka Muqdisho oo dhaqaalaheeda hoos u dhaco waxay lamid tahay guud ahaan Soomaaliya oo dhaqaale dib u dhacay keliyana. Marka inay waxaa ayaan darre ah in ay macnaha godadkaas yar ay ahayd mar hore in wax laga qabto ama sewage systemka loo sameeyo. Dhibaatada inay imaan karto waa la ogaa. Waxaa isleeyahay marka hadda weli it's not too late, waxbaa laga qaban karaa. Marka dowladda ha u istaagto canshuura dadka laga qaadayana waxyaabahaas ha lagu qabtaan isleeyahay.